Maadaama xilli xasaasiya la galay ayuunbay ka mid tahay arrimahan loogu timelinekii baa ka mid ah.
Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ah ee UCID, komishinkaad ka soo baxday maanta idin yeedhay, maxaa laidinku yeedhay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin Khadar Macalin iyo suxufiyiinta kale ee nala joogaba. Shaqooyinka caadiga ahaa ee maadaama xilli xasaasiya la galay ayuunbay ka mid tahay arrimahan loogu timelinekii baa ka mid ah waxyaabaa maanta laynooga day to day activity-gii xilliga la qabanayo. Marka timelineka ka mid ah liiskii codbixiyayaasha oo goobaysan, markii hore isagoo degmaa, isagoo heer gobola ayaa nala siiyey, iminkana isagoo gooba calaa goob ayaana lagu soo wareejiyey. Marka arrimaha doorashooyinka khuseeyun baa laga wada hadlayay, waanay soconayaanoo wax maanta oo keliya ku eeg ma aha. Xisbiyada iyo komishinku maalin walba waxa laga yaaba shaqadooda imika marka Julaay la gaadho inay maalin walba wada kulmayaan oo ay ka wada hadlayaan arrinta.
Marka wax caqabadeed meesha?
Wax caqabadii ilaa imika ma arkayno wax caqabada.
Aad u mahadsantahay.